Waayo qardhaastan isagaa dhigay, qardhaastan kortan kugu xidhan ee Soomaali oo dhan ay dhegaysanaysay 30-ka sannadood, ninka ku xidhay anuu ahaa 1993, anaana kaa furaya. Soo dhowow duriyadday, salaamullah.
Walaa ku ciyaadhay fogaatay bashaashada garaac.
Baasha runta isku yara sheegnay, runta isku sheeg qurux badantee.
Waar duriyadow, kor isku qaad, kor isku qaad baraqdaariyada. Horta gabadhaan sii Samsamay, laba Samsamay sii daa.
State baan wataa iyo Soomaali weyne.
Haye, ku soco bal adiguna fikradaadaan dhegeysan.
Ku soco Anag may waxaa ii hadlay wiilka Awdal State.
Muur baad gashay, ah, okay, Awdal State.
Waa aaminsanahay. Muud jiro.
Duriyada sii daa, duriyada sii daa adkaas.
Horta waxaan xasuustay hees bilowdhi tolo TikTokta wareegi jirtay oo reerku biri ay sharaab boobeen. Hees yar baa wareegi jirtay TikTok.
Dukaankii Arabka, Arabku waa joogaan.
Ah, maxaan cunnaa, maxaan cunnaa, maxaanu dhuunta marinaa. Horta reality lifeka, Samaroon, anaa runta kuu sheegaya, Master Nuclear owe, reality lifeka inaad markaad Somaliland lagu eego iyo inaad dhaqankaaga caadiga markaad waddanka joogto, labadaba horta taasunbaa tuba. Maxaan cunnaa, maxaanu dhuunta marinaa. Aniga nin dagaalami kara ma tihid, waxba ma samayn kartid. War reer Sheekh Isxaaq ummadda Ilaahay waxbay ku kala xusan yihiin. Ninka raggii wuxuu ku xusan yahay inuu waxna dilo, waxna difaaco. Shalay tole SNMta markaan la dagaalamayay, reer Sheekh Isxaaq Ilaahayuunbaa kaa jeediyey, wax kalena kaagama jeedsana. Way kaa tiro badan yihiin, way kaa fara badan yihiin, uhda bartankaad ugu noosha. Bal imika tusaalaan ku siinaya, Boorama waxa ku nool baan malaynayaa 150,000 oo qof. Marka kaarhka la codaynayana waxaa qaata meelaha 130,000 oo qof baa qaata. Hargeysa oo keliyata waxaa qaata 1 million person baa ku nool. Burco waxaa ku nool 550,000 oo qof. Iska dhaaf gobolada bariga, Berbere iyo Sheekh, waxaan oo dhan halkaas ka dhig. Hal gobol oon anigu dego oo gobolka Hawd la yidhaahdaa waxaa kasoo baxa 50,000 oo cod. Axmed Dhagax oo Hargeysa kamid ah aan degana waxaa kasoo baxa meelaha 45,000. Maxay ahayd xaafadda kale la yidhaha 31-ka Mey, idna waxaa kasoo baxa 30,000. Waa hal jufoo reer Sheekh Isxaaq ka mid ah inaad kaa tiro iyo fara badan. Markaasa waxaad doonaysaa lafkaa weyn inaad isku dhiriiriso. Iminka waxbaan dilaa, waxbaan dhangidaa. Hal midoo keliya tada ku xasuusiyo, xabaale waxaa jira Somaliland ba xabaalaha ugu caansan, xabaalaha reer Nuurka la idhaa. Reer Nuurkana waynu garanaynaa. Waa hal maroo reer Sheekh Isxaaq ay Boorama qabteen be, wixii ka dhacayna waynu ogeyn. Shalay tole SNMta markaan la dagaalamayay, nimankii inta guryaha ka soo baxaan, nebiga Qur-aanka mar wuxuu ku sheegay qiyaamuhu markuu dhacayo, gaaladu markay dhuumato xitaa dhirtu way ku qayliyaysaa: "Gaal baa igu daba jiray, dila. Gaal baa halkan ku jiray, dila." Maalintan SNMta la dagaalamayay tabtaasun baad ahay, qol unbaad qoorta kala soo dhacday, halkan Isaaq baa galay.
In yar aan ku xasuusiya, iga raalihan kaa dhex gale. Ninkani ma aha Gadabuurse, iska hubso, yaanu dadka afka kuu gelinin.
Walaalahay, dhexgeliya raggana balaamsa, annaga baa 3 saacood iyo 5 saacood ku jirnay, ha dhamaysteene.
Ninku Sabroon.
Hoos tag, hoos tag, hoos tag. Maxaabiistan ayaa noo soo qabanaya dadka maxaabiistuu saarayna noo soo qabanina. Alla yaa haliig, alla yaa haliig.
Tubraaca, tubraacana laga daayay.
Ah, noo soo qabanina maxaabiista, maxaa qaldan? Ku soo
Aba maxbuus baan ahay.
U daaya dee, ha xaar dhammaystay.
Muur ka gala, muur ka gala, muur ka gala, muur ka gala.
ilmaada
Ha maynu horta markaa ninka Gadabuursi waxaa leeyahay, ninka Gadabuursi waxaa leeyahay inaadan ninka Gadabuursiyo 30 sano inuu Somaliland ku wada noolayn, cid qori kugu soo fiiqdaa ma jirto, cid ku dishaa ma jirto. Maamahday caankeed baan xasuustay: Samaro way ooyeysaa, wax dilayana lama arko. Iminka waxaan aad la cabanayso, la barooranayso, waa ku dilayaa, waan ku cunayaa, Ilaahay unbaa ummadda kaa jeediyey. Waxaanaad doonaysaa waxay bil kasta fadhiga waxaa lagugu keenaa $500 baa dadkaaga la siiyaa. Waad cuntaa, waad cabtaa, bad ma lihid, deked ma lihid, airport ma lihid, beere ma lihid, waxba igama soo saartid, cashuur iga kaa soo gashaa ma jirto. Haddana waxaad cuntaa waa lacagtaydii iyo hantidaydii. Nabad baad waddankaagii ku haysataa, cidi waxba kuuma geysato. Waxaasoo haddana intaba haddana waftadaasaa nagu soo kala qaadaysaa. Haddii iminka Ilaahay Isaaq kugu soo jeediyey, meelaad qabataa ma leh. Etoobiya waniga heshiiska kula jira, haddaan doono adaaban kaa iibinaya Etoobiya dhulkaaga. Soomaali kale iga kaa soo gaari mayso. Inaad ro jaarkaygii baata, reerkaa yare aniga igu dhex nool baata. Inaad waad i cuntaa, waad i cabtaa, kol sharaabkaygaad xadaysaa, aad dhacaysaa, kol madaxweyne ku-xigeen baad ii noqonaysaa, kol calan yaroo buruga intaad la soo carartaad haddana dib u ceshanaysaa. Inaadeer, adduunka waxaa ka shaqaysa kelmad la yidhaahdo, kelmadda Ingiriisiga adduunka meel aan ka shaqayn male, majority rules of minority. Majoritygu wuxuu ruleska u dhigaa, sharciga u dhigaa waa minority-ga. Waa qofka wax bedeli kara. Eeg, waa waxa weeye, waa wax bedele iyo wax ma bedele. Adiguna waxaad bedeli kartaa maanta totals ma jiraba. Somaliland fara kuma lihid, waxaa kama bedeli kartid. SNMT kugu soo dhintay ma tihid, waxaa kama bedeli kartid. Tiro iyo tayo iima lihid. Haddaad iga go'do xataa waxaad igu soo kordhinaysaa ma jirto. Adiguunbaa imika qayliyaya. Ma cid ku dilaysaad aragtay? Cid ku haysata maad aragtay? Xuduudkaaga nimankaa imika Dhulbahanta waxaan kula dagaalamayaa dhankii Soomaaliya iga xigaan. Adigu xitaa dar Ilaahay xitaa uma goyi kartid adugu. Marka adigana kuma soo socdo, Iska noolow, iska cab, iska faraxsanow, noo hees. Hargeysa waxaa imkaad leedahay labeen bay marsadaan iyo waxbay sidaan marsadaan. Adigoo xafajalabaad ii timaadaa. Saintan Hargeysa biyo diiran kuu dhiiban Kudhaa, foolo dhaqo, kaalayo Hargeysa ka dhexees. Nimcaan Hilaac baa ugu dhowaa. Isagoo xafajalaba intuu Itoobiya ka mid baan Hargeysa ugu foolo dhaqay. Maantana markuu Maraykanka tegay noocu eegaya baad arkaysaa. Markaa inaad guntu inaad sideedaba abaal ma leh. Anoon adiga kuu jeedin, kuu socon, dagaal kugu soo qaadin, aad i cunayso, i daba socoto. Muuse Biixibu ayuu adeerkaa maalin walba weysada daba sidaa isagoo madaxweyne ku-xigeen waa. Maxaan adiga kaala hadlaa markaa? Haddaad imaamusho, awoodaad igu qabsato, waan kuu ogolahay hadal. Markaa haysmoodin reerahan qoriga rida yaqaana ee dhagaxa tuuri yaqaan, dhagaxna ma tuuri taqaanid. Maalintaad xanaaqdana sharaabad xataa. Markaa inaad Sharaabkana waa kuu ogolahay, iska guro, iska cab, nabadana aynu ku wada noolaano.
Maragoo adkaa.
Nimankan Dhulbaantana isku kaaya daawo, waxba aniga iguma soo kordhinaysid. Kuma lihi ii dagaalan, qori ma ridi taqaanid, geesinimo kuguma ogi, fara kuguma ogi, wax allaali waxaan kugu ogi male. Bari igama xigtida, galbeedkaasaad xigtaa. Maxaa ku dhibay? Inaad iska noolow. Haddaad rabto orod hadda Itoobiya tag. Aniga wuxuu aniga waxaan aniga xafajo iyo lo iyo xaar iyo waxaas mad igu soo kordhisay. Inaad orod hadda iska tag. Haysmoodin dadkan aan ku dhig. Shiniba waxaa la yidhi waan guuriyaabay tir. Saa lagu walaal jooga, ha naga tegin, malabkaad samaysaa. Duqsi baa ka daba xanaaqo suulaana waan tegayaa. Sida war ducaan kugu darna, walaal iska tag. Ilaa marka adigu iskaba tag haddaad doonayso. Shooladahan Dhulbahantaan haysano iyo Daaroodkan isku xoqxoqayso, anaa kaaga dhow. Nin dira baatay, in adeerkay baatay, dhul iyo deegaan bay naga wada dhexeeya. 30-kaa sanaba ku xigeen baad ii ahayd. Teenaad idin la noolow maceebbaa dalkan xitaa umaad soo dhiman, anaa u dhintay, anigii u dhintay baad xitaa doonaysaa igu tiraada baad kugu xasuuqaya. Ilaa markaa is nabadgelinaya, nabad ku noolow. War waa ka baxay.
Wuxuu yidhi ninkii herde idor anaa go'aya iyo goraya khakhlayntu waa waxa go'doon kaa dhigay ee gooni ku xidhay ee Gafuur Dheere Muusiya adnaba godob soo jiita. Barniyo dhegeyso, miskiin yar baa tahay oo ducufa. Oohin iyo cuqdad.
Ku soco.
Oohin iyo cuqdad haddii la yidhaahdo, qofka Soomaaligii haddii u baahdo inuu cuqdad iyo caabuq
Makarafoon kusoo dhawow Bayro, makarafoon kusoo dhawow.
Walaal, muriga gal walaal. Hadduu qofka Soomaaliga u baahdo inuu arko
Ah, makarafoon kusoo dhawow, si fiican laguma maqlo.
Okay, hadda ima maqlaysid miya?
Si fiican laguma maqlo, si fiican. Ah, hadda kusoo dhawow.
Waa dhankaagana malanaya walaal, anigu clear baan ahay xaggayga.
Ah, ku soco markaa.
Mur yar gal adu. Salaamullah. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey: idoor anaa go'aya iyo goraya khakhlayntu waa waxa go'doon kaa dhigay ee gooni ku xidhay ee Gafuur Dheere Muusiya adnaba godob u soo jiid. Ducufnimo, cuqdad iyo oohin haddii loo baahdo, qofka Soomaaliga hadduu ogaado yaa bugtaana, yaa ooya, yaa cuqdadaysan, qof Isaaqowna arko. Waayo 40 sano iyagaa lafo adhi iyo kuwa dadba dhabarka ku sita. Waa lana xasuuqay, waa lana xasuuqay. Cid taallo u samaysatay cuqdad, adeerow, Isaaq baa jira, Isaaq ayaa jira cid cuqdad taallo u samaysatay. Haddaad u baahato bogtaan qof ah, qof isagu is neceb, dadkana neceb, dariskiisana neceb, haddii aad u baahatana de waa qofka Isaaq wey. Waayo ninka Isaaq in wax la wada yeeshana ma ogola oo wax lala yeesho, in wax la kala yeeshana ma ogola. Bal waxbaan nii sheegaya, Soomaalida meesha ku jirtaa ha qiimaysee. Dhulmahanta maanta ma wuu ogol yahay Isaaq inuu wax noqdo, laakiinse Isaaq muxuu diidan yahay Dhulmahanta inuu wax noqdo? Soo cuqdad iyo caabuq iyo naxli awowgood Sheekh Isaaq ku dhalay maaha. Absolutely, waa saas wey. Waa bugtaan virus Soomaaliya ku dhex jira wey. Laakiinse mid bay dawadoodu tahay, waa dhengad. Ninka Isaaq marka ay nabad tahay, isagoo gafuurka taagayuu kolba dhan kuu jiidha. Markaad bab kaga siisa dharbaaxo daanka ku jiido ayuu ku haa walaal, haa walaal, haa walaal. Markaasuu miyirsadaa moogta. Qofka Isaaq wuxuu caqliyaystaa markaad dharbaaxdo.
Oo ka daysi, laa ilaaha illaa xar.
Bab markaad kaga siiso koraya haa walaal, haa walaal.
Markaa inta badan.
Haa walaal. Marka inaad erow markay noqoto dagaal, cid kaa tamar yari ma jiro.
Anigu saraakiishii qarankaan ahay, raggii Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba barida saa u qaban jiraan ahay. Barida tani waa niish, way jilicsanta. Siiyey Siraanye iyo Muusaba ee tolla ayaa Isaaqaaya ay Hargeysa ka dhacday. Adeer, nin Gadabursiyo ah oo sargaal ah oo weliba saraakiishii qaranka ah, Jaale Maxamed Siyaad Barre radiallahu canhu, Ilaahay naxariis jannaha siiye, raggii uu soo tababaray buu ahaa. Haddaba u fiirso, Burcuu maamulayey, Burco ayuu maamulayay. War shaashadda inoo garaaca, baalku waashe, shaashadda yar garaaca bilaa caleyk. Burco ayuu maamulayey.
Haa, shaashada Garaaca, dadku daadanayaan. Shaashada garaaca, sug Amiro, shaashada bal xoog garaaca hoos joogta, dadku way iska daadanayaan.
Shaashadda inoo garaaca bilaa caleyk. Daahir Rayaale wuxuu ahaa saraakiishii qaranka, dowladdii Allahu naxariisaygii amiirkii Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre, raggii uu soo tababaray buu ahaa. Ninkii nin dowladnimadii Soomaaliyana ku soo maamulay Isaaq buu ahaa, markay go-eenna dib u maamulay. Ninkii Hargeysa markuu diyaaradda dhoofo uu soo laabto ay hoos ordi jirtay wey, Rayaalaa yimid, ictiraaf buu wadaa, Rayaalaa yimid, ictiraaf buu wadaa. Sideed arabaa ku dhimatay, sideed araba ayaa ku dhimatay intay isjiidheen. Rayaale mar uu soo laabanayu, intuu dhoofay uu soo laabanayo, ictiraafkii buu wadaa baa la yidhi, kaale Rayaala yimid. Markaasay isbuurteen sidii xajkoo kale. Isaaqu waa juhalo maangaabiya ah oo caqligu buko, waayo cuquusha caafimaadka qabtaay haddii bal u fiirsa hadda dagaalkii baanu Siyaad Barre jebinay idhaha. War Siyaad Barre markii la jebiyey ee General Caydiid uu Villa Soomaaliya galay, Isaaq haguu joogay? Harta Sheekh iyo Dulcad baad qamadi ku cunayseen ood hablihiina Xabashida ka iibinayseen. Haddaba u fiirso, sintinow Dulcadii Harta Sheekh ayaad boorash iyo galley la idinku qaybinayay iyo caano boodhe. Maalintii ay dowladdii Soomaaliya koonfur ka burburtay baad idinkoo qaxootiya oo sagaal sagaal Xabashi ay idinka dhashay hablihiinu xambaarsan inaad soo gasheen dalka. Iminka waxaa qaylinaya ee qaaqlaynaya anaa Isaaqada hayaay waa ciyaalkii Xabashida weye, ilma Morgan iyo kuwii Xabashidu dhashay. Inaadano taariikh xumo waxay ka soo bilaabantaa awowga, sidii naag dhali weyday oo dhallaankeeda arki weyday oo dhowaaneed bay wax siiyey, adaan kuu dhagabeele Britishkii dhaladkiyow dhalfadana haatee halkan kaa dhunkada. Waa awowga kii kasaa ahaa. Bal taariikh xumada eeg halkaad ka keentay. Awowgeyna saan buu kaga saxeexay. Samaroonku qoon buu ahaa qaaliyoo jira, quwad iyo dhaqaalu lahaa tan iyo qaamuus, tale lagu qaboobu lahaa goor qardoof jiro, hogaan qiimo badan buu lahaa oo qadariyaan.